أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. رب علمنا ما جهلنا وذكرنا ما نسينا بفضلك ومنك وكرمك يا لطيف. أما بعد، فإن خير الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار، أعاذنا الله منها. قال الله تعالى: يا أيها الذين آمنوا، يا أيها hoy الذين kuwii آمنوا xaqa rumeeyey, laa tadkhuluu ha gelinina buyuuta annabiyi nabiga guryihiisa sala allahu calayhi wasalama, ilaa an yu'dana in la idmo maahanoo lakum adinka laydin idmo, ilaa dacaamin raashin intii ka ahna laydinkugu idmo, hayra naadiriina xaalaatihiin kuwa sugaya kayrkood, inaahu ina dacaami raashinka bisaylkiisa. Walaakin idaa duciitum haddii laydin yeelo, fadkhuluu gala, fa idaa waqtigii dacimtum aad quudataan, fantashiruu markaas faafa oo ka taga gurigii, walaa musta'nisiina, walaa tamkuthuu ha nagaanina, musta'nisiina xaalaatiin kuwa weheshanaya, lixadiidin sheeko qaarkiin qaarka kale u sheekaynayo. Inna daalikum kaasi kaana wuxuu ahaaday yu'dii mid dhibayaa nabiya nabiga sala allahu calayhi wasalama, fayastaxyii markaasuu uu ka xishoonayaa inuu idin bixiyo. Wallaahu ilaahayna fayastaxyii minkum xaggiina ayuu ka xishoonayaa. Wallaahu ilaahayna laa yastaxyii kama tago min alxaqi, min bayaani alxaqi, xaqa caddayntiisa ilaahay kama tago. Waidaa waqtigii sa'altum aad weydiisanaysaan hunna xaasaska nabiga sala allahu calayhi wasalama mataacan alaab markaad weydiisanaysaan, fas'aluuhunna ka weydiista min waraa'i xijaabin xijaabka gadaashiisa. Daalikum kaas yaa adharu u dahiraan badan liquluubikum qalbiyaashiinna iyo wa quluubihinna iyaga qalbiyaashooda. Wamaa kaana mana ahan lakum idinka idinma ahaanin an tu'duu inaad dhibtaan rasuulallaahi ilaahay rasuulkiisa oo waxaad ku dhibtaan noocay rabaan ha ahaadeene. Walaa an tankixuu inaad guursataanna idinma ahaanin aswaajahu nabiga xaasaskiisa min bacdihi kadibti abadan weligiinba. Inna daalikum kaasi kaana wuxuu ahaaday cinda Allaahi ilaahay agtiisa cadiiman dembi weyn. In tubduu haddaad muujisaan shay-an shay ow amase tukhfuuhu aad qarisaan, fa ina Allaha ilaahay kaana wuxuu ahaaday caliiman mid og bikulli shayin shay kasta. Qaala tacaala ilaahay wuxuu yidhi: laa junaaxa dembi calayhinna dumarka korkooda ma ahaanin, fii aabaa'ihinna aabbayaashood dhexdoodana ma aha, walaa abnaa'ihinna iyo wiilashooda, walaa abnaa'i ikhwaanihinna nimanka iyaga la dhasho dumarka la dhashay wiilashooda, walaa abnaa'i akhawaatihinna ay gabdhaha la dhashay wiilashooda, walaa nisaa'ihinna iyo dumarkooda oo dumar kale ah, walaa maa shayna dembi dushooda kuma ahaan inay la kulmaan shaygaasoo malakad aysay milkisa aymaanuhunna iyo midigyaashoodu oo addoomma. Wattaqiina ka baqa Allaha ilaahay, in Allaha ilaahay kaana wuxuu ahaaday shahiidan mid daalacanaya calaa kulli shayin shay kasta. Qaala tacaala ilaahay wuxuu yidhi: in Allaha ilaahay iyo wa malaa'ikatahu malaa'igtiisu yusalluuna waxay ku sallinayaan cala nabiyi nabiga dushiisa sala allahu calayhi wasalam. Yaa ayuha hooya aladiina kuwii aamanuu xaqa rumeeyey, salluu ku salliya caleyhi nabiga dushiisa, wasallimuu salaama tasliiman salaamid. Ina aladiina kuwa yu'duuna dhibayaan Allaha ilaahay iyo wa rasuulahu rasuulkiisa, lacanahum wuxuu naxariistiisa ka dheereeyey Allahu ilaahay fi dunyaa adduunyada dhexdeeda iyo walaakhirati aakhiraba. Wa acadda wuxuu u diyaariyey ilaahay lahum mu'diintaas ilaahay rasuulkiisa dhibaya cadaaban cadaab, cadaabkaasoo muhiinan ihaanaysanaya. Waladiina kuwii yu'duuna dhibayaan iyaguna almu'miniina nimanka ahlu iimaanka iyo walmu'minaati dumarka ahlu iimaanka.
Bikayri maktasabuu, waxay kasbadeen kayrkiina ku dhibaya. Faqad ixtamaluu, waxay xambaarteen kuwaase, buhtaanan, been, iyo wa ihman, dembi kaasoo mubiinan cad. Yaa ayuha hooya nebiyu, nabigow, qul waxaad ku tiraahdaa liaswaajika, xaasaskaaga, wa banaatika, iyo gabdhahaaga, wa nisaa'i lmu'miniina, iyo ragga mu'miniinta dumarkooda, waxaad ku tiraahdaa yudniina, ha ku raariciyeen, calayhinna, calaa wujuuhihinna, wejiyaashooda korkooda, min jalaabiibihinna, jilbaabyadooda dushooda markii ay baxayaan. Daalika arrinkaasaa adnaa u dhow an yucrafna, in loo qoonsado iyaga, oo falaa yu'dayna, markaas aan la dhibin. Wa kaana Allahu, ilaahayna wuxuu ahaaday kafuuran, ilaah dunuub dhaafid badan, raxiiman, addoomihiisana u naxariista. Qaala tacaala, ilaahay wuxuu yidhi: lain lam yantahi, lawallaahi in lam yantahi, haddaysan ka harin, almunaafiquuna, munaafiqiinta, iyo waladiina kuwii fii quluubihim, qalbiyaashooda dhexdooda, maradun, jiradu ay tahay, iyo walmurjifuuna, kuwa gilgilaya, filmadiinati, magaalada Madiine oo cabsi gelinaya, haddaysan ka harin, lanuqriyannaka, waa kugu diraynaa Nabi Maxamedow, bihim, ayaga kugu salladaynaa, uma markaas ka gadaalna laa yujaawiruunaka, kugula dersi maayaan, fiiha, magaalada Madiina dhexdeeda, oo isla sii joogi maydaan, ilaa qaliilan, in yar maahane, kadibna way ka baxayaan. Malcuuniina xaalayyihiin kuwa la lacnado, Ilaahay naxariistiisa laga dheereeyey. Aynamaa makaan alla makaankii thuqifuu la helo iyaga, ukhiduu, waa la qabanayaa, waqutiluu, waana la dilayaa, taqtiilan, dilid. Sunnatallaahi, kaana dalika sunnatallaahi, Ilaahay sunnadiisa ayaa arrintaasoo ahaatay, sunnadaasoo fi ladiina kuwii dhexdooda ahaatay, khalow tegay, min qablu, iyaga hortoodna tegay. Walan tajida, una heli maysid, lisunnatillaahi, Ilaahay sunnadiisa, tabdiilan, bedelid. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: yasaluka, waxay ku weydiinayaan Nabi Maxamedow, annaasu, dadku, cani saacati, saacadda qiyaamaha xaggeeda. Qul waxaad tidhaahdaa: innamaa cilmuhaa, saacadda ogaalkeedu, cinda Allaahi, Ilaahay agtiisuu ahaaday. Wamaa yudriika, wamaa maxay baa yudriika ku ogeysiinayaa, lacalla saacata, saacaddu, takuunu, inay ahaanayso, qariiban, mardhow. In Allaha, Ilaahay, lacana, wuxuu naxariistiisa ka dheereeyey, alkaafiriina, kuwii gaaloobay. Waacadda, wuxuuna u diyaariya, lahum iyaga, saciiran, naarta saciira la yidhaahdo oo huraysa, khaalidiina xaaliyihiin kuwa ku waaraya, fiiha, naartaa dhexdeeda, abadan, weligood. Laa yajiduuna, mana helayaan, weliyan, mid weli ah oo ka difaaca cadaabka, walaa nasiiran, iyo kuwa u gargaara midna. Yowma, maalinta, tuqallabu, la gedgedinayo, wujuuhuhum, wejiyaashooda, fi naari, naarta lagu gedgedinayo, yaquuluuna, waxay leeyihiin gaaladu: yaa laytanaa, shalaytadeenne, adacnaa, adeecneena, Allaha, Ilaahay, wa adacnaa, adeecneena, alrasuula, rasuulka, adduunka markaan joognay. Wa qaaluu, waxay yidhaahdeen gaaladii kuwii atbaacda ahaa: rabbanaa, yaa rabbanaa, Allaheenow, innaa anagu adacnaa, waxaan adeecnay, saadatanaa, sayidyaasheenni, madaxdeenni, wa kubaraa'anaa, iyo kuweennii waaweynaa, fa adalluunaa, markaasay naga lumiyeen, asabiila, waddadii saxda aheed. Rabbanaa, yaa rabbanaa, Allaheenow, aatihim, kuwaasna lumiyey, sii dicfayni, labanlaabo, min alcadaabi, cadaabka, walcanhum, iyo Ilaahu naxariistaadana ka dheeray, lacnan, naxariis ka dheerayn, kabiiran, oo weyn. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: yaa ayuha hooya aladiina kuwii aamanuu, xaqa rumeeyey, laa takuunuu, ha ahaanina, kaladiina kuwii oo kale, aadow, dhibeen, Muusa, Nabi Muuse, fabara'ahu, markaasuu ka beri yeelay Nebi Muuse Allahu, Ilaahay, mimaakii xaggiisa qaaluu, ay yidhaahdeen qolada dhibaysay. Wa kaana, wuxuuna ahaaday Nebiyullaahi Muusa wajihan, mid jaah leh oo nin Ilaahay agtiisa sharaf kuleh ayuu ahaaday. Wajiihan buu ahaaday, mid jaah leh iyo sharaf, cinda Allaahi, Ilaahay agtiisana ku leh. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: yaa ayuha hooya aladiina kuwii aamanuu, xaqa rumeeyey, ittaquu, ka dhowrsada, Allaha, ciqaab Allah, Ilaahay ciqaabkiisa iyo cadaabkiisa ka dhowrsadayna, amarkiisa raacdaan, nahyigiisana ka hartaan. Waquuluu, ku hadla, qowlan, hadal kaasoo sadiidan, toosan. Yuslix lakum, wou idiin hagaajinayaa adinka, acmaalakum, acmaashiinna Ilaahay, wayakfir lakum, wuxuuna idin dhaafayaa, dunuubakum, dembiyaashiinna. Waman, qofkii, yudic, adeeca, Allaha, Ilaahay, iyo warasuulahu, rasuulkiisu, Faqad xaqiiqanimow faaza liibaanay fawsan liibaan cadiiman oo weyn. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: innaa annagu caradnaa waxaanu bandhignay alamaanata amaanada calaa samaawaati samooyinka iyo walardi dhulka iyo waljibaali buuraha, fa abayna wayna diideen an yaxmilna inay xambaaraan, wa ashfaqna way ka baqeen minhaa amaanada xaggeeda, waxamalahaa wixii cirka iyo dhulka iyo buuruhu diideen waxaa xambaartay al insaanu insaanka, innahu insaanku kaana wuxuu ahaaday daluuman mid naftiisa dulmin badan, jahuulan haddana jahli badan. Liyucadiba inuu cadaabo darteed Allahu Ilaahay almunaafiqiina munaafiqiintii raggii ahaa iyo walmunaafiqaati naagaha munaafiqaadka iyo walmushrikiina nimankii Ilaahay uu shariig yeelay iyo walmushrikaati naagii Ilaahay uu shariig yeelay. Wayatuuba Allaahu Ilaahayna uu ka toobad aqbalo cala almu'miniina nimanka ahlu iimaanka iyo walmu'minaati dumarka ahlu iimaanka. Wa kaana Allahu Ilaahayna wuxuu ahaaday ghafuuran Ilaah dembi dhaafid badan, raxiiman addoomihiisana u naxariista. Aayadihii hore waxaa looga soo hadlay axwaalu nebiyi sala allahu calayhi wasalam maca aswaajihi, rasuulka Ilaahay axwaashiisii iyo xaasaskiisii axwaashooda yaa looga soo hadlay. Halkaana adabta la rabo mu'miniintu inay ku sifoobaan markay guryaha nabiga imaanayaan sala allahu calayhi wasalama yaa casharka ugu soo horeysa. Ina maaragtay in loo idmo maahani guriga nabiga aysan iska gelin. Haddii raashin loogu yeero, raashinka markay dhammaystaan ay kala tagaan oo ay maaragtay aysan sii fadhiisano meesha kusii sheekaysan. Taasaan arki doonaa. Waxaan kaloo arki doonaa sharafta nabiga Ilaahay siiyey sala allahu calayhi wasalam qaybo ka mid oo aayaduhu ay caddaynayaan oo caalamka sare oo malaa'igta iyo Ilaahay iyo caalamka hoose saddexdooduba inay maaragtay ku salliyeen, oo sharafta nabigu sala allahu calayhi wasalam ay halkaas gaarsiisan tahay labada caalam salligooda in loo kulmiyo. Waxaan kaloo arki doonaa saacadda qiyaamaha iyo waxyaabaha ka ratimi doona oo ahlu kufriga iyo ahlu dalaalka shiddada soo gaaraysa ah. Waxaan kaloo arki doonaa dadku inay laba qaybood noqdaan, alashqiyaa walciyaadu billaah wasucadaa, Ilaahay kuwa libaan hanaga yeeleen daarulbaqa markii aakhiro la gaaro. Labadaas qayboodaa la noqonaya. Casharku mawaadiicdaasuu ku saabsan yahay. Lamaa dakara Ilaahay markuu xusay tacaalaa sarreeye axwaala nebiyi nabiga xaaladihiisa oo maca aswaajihi xaasaskiisa micigooda, dakara hunaa halkan Ilaahay wuxuu ku xusay alaadaaba allatii aadaabtii yanbaqii owla ah an yataxallaa inuu ku sifoobo bihaa aadaabta almu'minuuna mu'miniintu ay ku sifoobaan cinda dukhuulihim markay soo galaan agteeda buyuuta nebiy nabiga guryihiisa sala allahu caleyhi wasalam. Adabtaasoo min alistiidaani inay idan dalbaan ah, wa cadamil ithqaali inaysan cuslayn oo aysan meeshaas ka sii fadhin. Uma markaas ka gadaal bayana Ilaahay wuxuu caddeeyey sharafa rasuuli rasuulka sharaftiisa uu ku sharafoobay bisalaati illaahi Ilaahay ku sallintiisa, walmalaa'ikati iyo malaa'igta oo caleyhi nabiga korkiisa ku salliyey, iyo faritaanka Ilaahay faray ahlul ardada inay iyaguna ku salliyaan oy salaamaan. Wakhatama suurata alkariima suuradda wanaagsan Ilahay wuxuu ku dhammaystiray bilxadiidi ka sheekayn can isaaca saacadda qiyaama xaggeeda laga sheekaynaya, yowma yacqubuhaa waxaa la cirbinaya oo min ahwaalin shidooyin ah, shidooyinkaasoo liahlilkufri gaalada ehelkeeda iyo gaalnimada ehelkeeda iyo wadalaali baadida ehelkeeda u sugnaaday. Wuxuu kaloo Ilaahay ka sheekaynayaa subxaanahu wa tacaala oo aan ku arki doonaa iyo waxaalil ashqiyaa'i kuwa ahlu naarka hor dhul darsaday xaalkooda, wa sucadaa'i xaali sucadaa'i kuwa liibaanay oo dhuroobay xaaladooda fii daari lbaqaa'i. Labadaas qaybood oo fii daari lbaqaa'i baaqi ahaanshaha daarteeda dhexdooda, daartaan laga dhimanayna aakhiro. Qaala tacaala Ilaahay wuxuu yidhi: yaa ayuha hoy aladiina kuwii aamanuu xaqa rumeeyey, laa tadkhuluu ha soo gelinina buyuuta nabiyi nabiga guryihiisa ha gelinina, ilaa an yu'dana lakum in laydiin idmo maahane. Xaalad xaaladaha ka mida ma geli kartaan ilaa xaalul idni maahan in laydiin idmo nabigu idiin idmee. Xuquuqda nabiga xaasaskiisa xuquuqdooda waa la ilaalinaya, nabiga inaysan dhibinaysan cuslaynna waa la ilaalinayaa. Ilaa an yu'dana lakum in laydiin idmo maahane.
Fi dukhuuli, gelitaankii, biducaa'i, yeerid laydinkugu idmo, ilaa dacaamin, raashin intii kaana laydinkugu yeerayo, hayra naadiriina, hayra muntadiriina, kuwa sugaya kayrkood xaalaad tihiin, inaahu, raashinka bislaanshihiisii, bisaylkiisa adinkoon sugaynin ee raashin bisil u imaanaya ayaad imaanaysaan, markaasaad wixii aad quudataan kadibna ka tegaysaan weyn. Walaakin idaa duciitum, haddii laydiin yeero oo laydiin idmo soo geliddii, fadkhuluu, soo gala guryaha nabiga sala allahu calayhi wasalam. Fa idaa dacimtum, markaad quudataan wixii laydinkugu yeeray, fantashiruu, kala taga, daarihiinnii aada. Walaa musta'nisina waxay ku cadfantaha hayra naadiriina, kuwa sugaya kayrkood xaalaad tihiin, inaahu, raashinka bislaanshihiisi. Walaa musta'nisiina wa hayra musta'nisiina, kuwa wehel dalbaya kayrkood xaalaad tihiin, lixadiiin, sheekan aad weheshataan oo qaarkiin qaarka kale u sheekaynayo. Labadoodaba lama ogola dheh, labadoodaba lama ogola. Wuxuu yidhi Abu Xayaan: nuhu, waxaa laga nahiyey, an yudiilu ljuluusa, fadhiga inay dheereeyaan, yasta'nisu bacduhum bibacdin lixadiiin yuxadiuhu bihi, sheekooyin ay ku sheekaysana, qaarna sheekaynayo qaarna dhegaysanayo, inay u sii joogaan ayaa la diiday. Ina daalikum, kaas, kaana wuxuu ahaaday, yu'di nabiya, nabiga mid dhibaya ayuu ahaaday, sala allahu calayhi wasalama dheh. Aayaddan sababu nusuulkeeda waxaa la yidhaahdaa, sida Anas binu Maalik uu wariyey, nabiga sala allahu calayhi wasalam markuu guursaday Zaynaba bintu Jaxsh, weliimow dhigay, dadkii uu isugu yeedhay. Dadkii markay cuntadii cuneen badankoodu waa tageen, laakiin qolaa ku hartay gurigii oo iskaga sheekaysatay. Marka arrintaasaa nabiga ku cuslaatay sala allahu calayhi wasalam, ilaa uu dhowr goor nabigu kusoo laabtay, inta guriga ka tago uu soo laabto bal inay tagaan iyo in kale. Markii ugu dambaysay ayaa loo sheegay inay tageen, markaasuu nabigu soo galay sala allahu calayhi wasalam. Aayaddaani markaasii soo degtay oo lagu canaantay saxaabadii rasuulka sala allahu caleyhi wasalam ee meesha ku hartay. Ina daalikum, kaasi, kaana wuxuu ahaaday ficilkaasi, yu'dii, mid dhibaya, annabiya, nabiga sala allahu calayhi wasalam, dan badan uu ka baajinayaa oo uu dhammaysan lahaa. Fayastaxyii, markaasuu rasuulku wuxuu ka xishoonayaa, minkum, min ikhraajikum, adinka bixintiinna ayuu nabigu ka xishoonayaa. Wallaahu, ilaahayna, laa yastaxyii, laa yatruku, kama tago, min alxaqi, min bayaani alxaqi, xaqa caddayntiisa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala markasta sidaasuu u caddeeyaa dheh. Waidaa waqtigii sa'altumuuhunna, adabtay tanina ka mid tahay. Waidaa waqtigii sa'altumuuhunna, xaasaska nabiga aad weydiisanaysaan, mataacan, alaab oo dani ay idinka soo gasho, fas'aluuhunna, ka weydiista, min waraa'i xijaabin, xijaabka gadaashiisa, xaajis isagoo idiin dhexeeyo weydiista. Daalikum, su-aasha noocaas oo qaabkaasa, yaa adharu, u dahiraan badan, liquluubikum, quluubtiinna u dahiraan badan, iyo wa quluubihinna, iyaga quluubtooda, iyadaana anfin badan oo fogayn badan suu danniga. Wamaa kaana lakum, idinkana idinma ahan oo owle idiinma ahan, an tu'duu, inaad dhibtaan, rasuul Allah, Ilaahay rasuulkiisa, ood waxuun ku dhibtaan, owle idinma ahan. Walaa an tankixuu, idinmana ahaanin inaad guursataan, aswaajahu, nabiga xaasaskiisa, min bacdihi, min bacdi wafaatihi, markuu dhinto kadib. Maxaa yeelay ummaatulmu'miniina la yidhaahdaa, waalidoo kale uu nabigu u yahay sala allahu calayhi wasalam ummadda, iyaguna hooyo kaley u yihiin dhe. Ina daalikum, kaasi, kaana wuxuu ahaaday, cinda Allaahi, ilaahay agtiisa, cadiiman, mid weyn uu ahaaday. Waa dembi weyn oon ilaahay idiin dhaafeen haddaad gashaan weeye, waa arrin halisa wey. Nabiga sala allahu calayhi wasalama sha'nigiisa yaa sidaas ilaahay ku tilmaamoo lagu weyneeyey. In tubduu, haddii aad muujisaan, shay-an, shay, ow amase tukhfuuhu, aad shaygii qalbigiinna ku qarisaan, fa ina Allaha, ilaahay, kaana wuxuu ahaaday, caliiman, mid og, bihi, shaygaas. Aayadduna waxay tilmaamaysaa waciidkii hore ayaa lasii adkaynayaa. Wixii aad qalbigiinna gelisaan ilaahay baa og oo idinku abaalmarinaya wey. Qaala.
Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: laa junaaxa calayhina fii aabaa'ihinna walaa abnaa'ihinna fas'aluuhunna min waraa'i xijaabin. Yay istitna ka tahay dad aan xijaab u baahnayn inay iska xijiyaan ayaa halkan lagu sheegayaa. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: laa junaaxa dembi calayhinna, dumarka dushooda ma ahaanin, fii aabaa'ihinna, aabbayaashood dhexdoodana uma ahaanin haddii ay xijaabka ka tagaan, walaa abnaa'ihinna, iyo wiilasha iyagu dhaleen, walaa ikhwaanihinna, iyo wiilasha walaalahooda, walaa abnaa'i ikhwaanihinna, wiilasha walaalahooda wiilashoodii, waa wiilashay eedooyinka u ahaayeen dumarku, walaa abnaa'i akhawaatihinna, iyo gabdhaha walaalihiina wiilashooda, habaryaray u yihiin markaana, walaa nisaa'ihinna, iyo dumarkooda. Nisaa'ihinna waxaa loo leeyahay dumarka mu'minaadka weeye, maxaa yeelay nisaau lmu'minaat markay mu'minaad kale la joogaan weeye xaalku marka la tilmaamayo, laakiin Yuhuudda iyo nasaarada iyo gaalada iyo markay la joogaan haddii hadhow bay tilmaamayaan oy gaaladii kale iyo usii tilmaamayaan, marka inay wax u muujiso lama ogola. Walaa nisaa'ihinna walaa maa malakat, shayna dembi uguma sugna haddii maaragtay aysa xijaabka uga tagaan, shaygaasoo malakad ay hanatay aymaanuhunna, iyaga midigyaashoodu, waa addoommihii. Marka intaas xijaab uma baahna weeye macnuhu, oo waxay istitna ka tahay fasaluuhunna min waraa'i xijaab. Wattaqiina, ka dhowrsada Allaha, ciqaab Allaahi, Ilaahay ciqaabkiisa, oo iska ilaaliya wixii Ilaahay uu manciyey. In Allaha, Ilaahay, kaana wuxuu ahaaday calaa kulli shayin, shay korkii, shahiidan, mid daalacanaya oo arkaya ayuu Ilaahay noqday, uu Ilaahay yahay subxaanahu wa tacaala, oo wax ka qarsooni ma jiraan. Haddana waxaa la tilmaamayaa rasuulka qadarkiisa Ilaahay weyneeyey subxaanahu wa tacaala oo uu u kulmiyey labada caalam salligooda. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: in Allaha, Ilaahay, wa malaa'ikatahu, malaa'igtiisu, yusalluuna, waxay ku sallinayaan, cala nabiyi, nabiga dushiisa, sala allahu calayhi wasalama. Yaa ayuha hooy aladiina kuwii aamanuu xaqa rumeeyey, salluu ku salliya calayhi, nabiga dushiisa, wasallimuu salaama tasliiman, salaamid. Marka intii aan nala amrin salliga iyo salaamta, waxaa naloo hormariyey caalamka sare in nabiga looga salliyey salawaatuullaahi wasalaamuhu calayhi. Marka waa acdamu daliilin calaa annahu mahbadu araxamaat wa afdalu alawaliina waalaakhiriina cala alidlaaq. Khalqiga Ilaahay oo dhammaantood, kuwii hore iyo kuwa dambaba, inuu nabigu ka fadli badan yahay sala allahu calayhi wasalama yaa aayaddaani tilmaamaysaa. Amara haddana Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu mu'miniinta faray inay nabiga ku salliyaan salawaatullaahi wasalaamuhu calayhi. Fa antum ayuha almu'minuuna akthiruu min asalaati calayhi, badiya salliga nabiga watasliimi, salaanta. Faxaquhu calaykum, xaqa uu dushiina ku leeyahay, cadiimun, waa weyn yahay. Faqad kaana wuxuu ahaaday rasuulku almunqida lakum, kan idinka badbaadinaya, min adalaalati, baadida, ila alhuda, hanuunka idin gaarsiinaya. Waalmukhrija lakum, kan idinka bixinayo noqdo, min adulumaati, mugdiyaasha gaalnimadoo, ila nuuri, nuurka intii ka ah maaragtay uu idiin bixinaya. Faquuluu kamaa dukira smuhu shariif. Marka sidaas oo nabiga sala allahu calayhi wasalama yaa Ilaahay u saramariyey subxaanahu wa tacaala. Wuxuu yidhi qaala Saawi, sheekhaas mufasirka ahi wuxuu yidhi: waxikmatu salaati almalaa'ikati waalmu'miniin, malaa'igta iyo mu'miniinta salligooda xikmadeedu, cala nabiyi, nabiga ay ku sallinayaan, tashriifuhum, sharifidoodii weeye, bidaalika, kaas ay ku sharifayaan, xaysu meeloo iqtadu ay ku daydeen, billaahi, Ilaahay jala wacalaa, fi salaati, salligay uga daydeen, calayhi, nabiga dushiisa uu ku salliyey, wa tacdiimihi, iyo weynaynta Ilaahay weyneeyey, wa mukaafa'atan, u beegtoomid wey, libacdi xuquuqihi, xuquuqdiisii qaarkeed loo beegtoomayo, cala alkhalqi, khalqiga korkiisa uu ku lahaa. Liannahu nabigu sala allahu calayhi wasalama alwaasidatu, waa waasidadii alcudma ee weyneed, fii kulli nicmatin, Nicmo kasta ayuu waa sida nabigu ka yahay, nicmadaasoo wasalad lahum, khalqiga soo gaartay. Marka waa nicmo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu noogu nicmeeyey nabiga bicadiisu sala allahu calayhi wasalam, xaqeedana aan la gudi karin. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: ina aladiina kuwii yu'duuna dhibayaan Allaha, Ilaahay kuwa dhibaya, wa rasuulahu iyo rasuulkiisa, kuwa labadaas dhibaya, lacanahum allahu, Ilaahay baa lacnaday oo naxariistiisa ka dheereeyay, fi dunya, adduunyada, iyo walaakhirati, aakhiro. Kuwa maaragtay Ilaahay iyo rasuulkiisa aflagaadaynaya oo waxa xun ku tilmaamaya, gaalnimay ku aflagaadaynayaan, walad inuu Ilaahay leeyahay, zawjo inuu leeyahay, waxaan u cunaminay Ilaahay ku tilmaamayaan, ay leeyihiin yadullaahi maqluula, waxyaabahaasoo dhan ay maaragtay ay la imaanayaan. Dadka marka waxaas la imaanaya, rasuulkana ku dhibaya, inay beeniyaan risaaladiisii, inay dacniyaan oo ay duraan shareecadiisii, inay ku jeesjeesaan dacwadiisii, sidaas dadka samaynaya waa qolada saas Ilaahay u tilmaamaye. Lacanahum ullahu, Ilaahay wuxuu ka dheeraynayaa iyagii naxariistiisa, fi dunya, addunya, iyo walaakhirati, aakhiro. Wa acadda, wuxuuna u diyaariya, lahum iyaga cadaaban, cadaab, cadaabkaasoo muhiinan, ihanaysanaya. Wladiina kuwii yu'duuna iyaguna dhibayaan almu'miniina, nimanka ahluiimaanka, iyo walmu'minaati, dumarka ahluiimaanka, bikayri maktasabuu, waxaysnaan kasbanninna ku dhibaya, yacni waxaysan samaynin iyo waxay dhibaho aysnaan mudanin ayay ku dhibayaan. Faqad ixtamaluu, waxay xambaarteen kuwaasi oo naftooda u xambaareen, buhtaanan, been, iyo wa ithman, dembi, dembigaasoo mubiinan, cad oo waadix ah. Mu'miniinta dhibitaankooda dhibkaana qofka ka soo gaaraya, Ilaahay baan ka magan galnay subxaanahu wa tacaala. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: yaa ayuhaa hooy annabiyu, nabigow, qul waxaad ku tidhaahdaa liaswaajika, xaasaskaaga, wa banaatika, iyo gabdhahaaga, wa nisaa'i lmu'miniina, iyo mu'miniinta dumarkooda soo haray, yudniina, yudniina ay yurkhiina wa yuqadiina wey, yudniina ha ku raariciyeen oo ha ku dabooleen, calayhinna, calaa wujuuhihinna, wejiyaashooda korkooda, min jalaabiibihinna, jilbaabyadooda ha ku dabooleen markay baxayaan oo kor ha uga keeneen. Daalika kaas daboolitaanka oo asturka ah yaa adnaa u dhow an yucrafna, in la oqoonsado iyaga inay gabdhihii xaraa'irta aha yihiin, oo falaa yu'dayna, markaas aan la dhibin oo in loo banbaxo aan lagu dhibin. Wa kaana allahu, Ilaahayna wuxuu ahaaday, kafuuran, mid daafid badan, raxiiman, addoomihiisana u naxariista. Halkana waxaa looga sheekaynayaa munaafiqiinta. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: lain lam yantahi, lawallaahi in lam yantahi, haddaysan ka harin, almunaafiquuna, qolada munaafiqiinta ah, iyo waladiina kuwii fii quluubihim, qalbiyaashooda dhexdooda, maradun, jiradu ay tahay oo munaafiqnimada qalbiga ku haysta, waalmurjifuuna, iyo kuwa gilgilaya, filmadiinati, magaalada Madiino cabsigelin ku samaynaya, lanuqriyannaka, waa kugu diraynaa Nabi Maxamedow, bihim iyaga, uma markaas ka gadaalna laa yujaawiruunaka, kugula dersi maayaan, fiihaa, magaalada Madiina dhexdeeda, ilaa qaliilan, muddo yar maahane, kadibna waa ay baxayaan wey. Malcuuniina xaalay yihiin kuwa Ilaahay naxariistiisa laga dheereeyey. Aynamaa huqifuu, meel alla meeshii laga helana, ukhiduu, waa la qabanayaa, waqutiluu, waana la dilayaa, taqtilan, dilid. Sunnatallaahi, kaana daalika, kaasina wuxuu ahaaday, sunnatallaahi, Ilaahay sunnadiisa, sunnadaasoo fi ladiina kuwii dhexdooda ahaatay, khalow tegay, min qablu, iyaga hortood. Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala dadka wuxuu jideeyey oo sunnada Ilaahay noqotay an yu'khada wa yuqtal, in inta la qabto la dilo marka ugu dambaysa. Walan tajida, mana helaysid, lisunnati illaahi, Ilaahay sunnadiisa, tabdiilan, bedelid. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi, hadeerna qiyaamaha iyo ahwaashiisa laga hadlayaa. Yas'aluka, waxay ku weydiinayaan Nabi Maxamedow, annaasu, dadku, can isaacati, saacaddii qiyaamaha, iyagoo ku jeesjeesaya. Qul waxaad tidhaahdaa: innamaa cilmuhaa, saacadda cilmigeedu, cinda Allaahi, Ilaahay agtiisuu ahaaday. Waxyaabaha Ilaahay la khaas yahay ayay arrintaasi ka mid tahay oo uusan daalacsiin malag muqaraba iyo nebi mursala midna.
Wamaa maxay baa yudriika ku ogeysiinaya, Nabi Maxamedow, lacalla saacata saacaddu takuunu inay ahaanayso qariiban mid dhow. Dadka mustacjiliinta oo degdegsaday qiyaamaha oo leh goormaa saacaddu dhacaysaa yaa lagu canaananayaa arrintaas. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: in Allaha Ilaahay lacana wuxuu naxariistiisa ka dheereeyey alkaafiriina kuwa gaaloobay. Wa acadda lahum iyagana wuxuu u diyaariyey saciiran naarta huraysa ee saciiro la yidhaahdo, khaalidiina xaal yihiin kuwa ku waaraya fiihaa naarta dhexdeeda abadan weligood, walciyaadu billaah. Laa yajiduuna xaalaysan helaynin weliyan mid weli ahoo ka badbaadiya cadaabkaas, walaa nasiiran iyo mid uga gargaara midna. Yowma maalintaas ayaysnaan helaynin, yowma maalinta tuqallabu lagu gedgedinayo wujuuhuhum wejiyaashooda fi naari naarta dhexdeeda. Yaquuluuna markaasay waxay leeyihiin: yaa laytanaa shalaytadeenne, adacnaa adeecneena Allaha Ilaahay, wa adacnaa adeecneena alrasuula rasuulka. Sidaasay ku qoomamoonayaan. Waqaaluu waxay yidhaahdeen: rabbanaa yaa rabbanaa, Allehenu kuwii la duufsaday weeye oo atbaacdahay, innaa annagu adacnaa waxaan adeecnay saadatanaa madaxdeennii kuwii noogu sharafka badnay oo qaadadahay, wa kubaraa'ana iyo kuweennii waaweynaa ayaan raacnay. Fa adalluunaa waxay naga lumiyeen asabiila waddadii hanuunka iyo iimaanka. Rabbanaa yaa rabbanaa, Allaheenow, aatihim iyaga sii dicfayni labanlaab kaasoo min alcadaabi cadaabka xaggiisa ah, iyaga u labanlaab, maadaama annagana ay sabab noogu ahaayeen baadida. Walcanhum naxariistaadana ka dheeray, lacna naxariis ka dheerayntaasoo kabiiran weyn. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: yaa ayuha aladiina aamanuu laa takunuu kaladiina aadow Muusa fabara'ahu Allahu mima qaaluu. Aayaddanna waxaa naloo kaga digayaa rasuulka in loo dhibo sida Yuhuudii ay u dhibtay nabigoodii Nabiyullaahi Muusa calayhi salaam. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: yaa ayuha hooya aladiina kuwii aamanuu xaqa rumeeyey, laa takuunuu ha ahaanina kaladiina kuwii oo kale aadow dhibeen Muusa nebi Muuse, oo fabara'ahu Allaahu Ilaahay nebi Muuse uu ka beri yeelay mimaa kii xaggiisa qaaluu ay yidhaahdeen reer Bani Israa'iil oo Nebiyullaahi Muusa ay ku dhibayeen. Waxyaabihii Nebi Muuse ay ku dhibeen waxaa ka mid ahaa inay yidhaahdeen Nebiyullaahi Muusa markii uu maaragtay uu qubaysanayo iyo biyaha inta qaato ka fogaado iyaga ka dhex baxo meel asturan tago ayuu soo qubaysan jiray. Iyaguna inta dharka dhigtaana qaarba qaarka kale iyagoo qaawanay isku hor qubaysanayeen. Markaasay waxay yidhaahdeen sababta uu qubayska ula dhuumanaa waxaa weeye innahu aadar, sheelow qabaaha yidhaahdeen, sheeladiiu qarinaya. Markaasaa Ilaahay ka beri yeelay. Qaabka looga beri yeelay xadiidka saxiixa ah ku soo aroorayo, biyo inta qaatay Nebiyullaahi Muusa uu ku qubaysanayay ou la tegay meelihii asturaa, dhagaxuu saarta maradii, dhagaxiyaa maradii kala soo cararay. Markaasuu soo dabagalay, thawbii xajaru, thawbii xajaru, isagoo leh war ii dhig dhagax yahow ee marada. Markaasuu wuxuu kula soo wareegay qoladii maaragtay ku ceebaynaysay inuu sheelo qabo, isagii oo aan dhar wadanin, ilaa maradii waxaa kala soo cararay dhagaxee. Markuu kula soo wareegay ogaadeen inuusan sheelo qabin, ou dhagaxiisii u dhigay. Marka waxyaabaha Ilaahay ku beri yeelay yay arrintaasi ka mid tahay. Wa kaana wuxuu ahaadaa Nabiyullaahi Muusa wajiihan mid jaah iyo sharaf leh cindallaahi Ilaahay agtiisana ku leh ayuu ahaa, oo hadduu shay weydiisto Ilaahay uu siinayo subxaanahu wa tacaala. Halkanina waa dardaaranka muminiintoo dhan. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: yaa ayuha hooya aladiina kuwii aamanuu xaqa rumeeyey, ittaquu llah, war Ilaahay ka baqa oo ka dhowrsada ciqaabka Ilaahay. Waquuluu ku hadla qowlan hadal kaasoo sadiidan toosan, aqwaashiina afcaashiinoo dhan ilaaliya, war toosan ku hadla oo Ilaahay raadi ka yahay subxaanahu wa tacaala. Yuslix lakum, tanaad helaysaan markaad taqwadaas la timaadaan, yuslix lakum Ilaahay wuu idiin hagaajinayaa acmaalakum camalyaashiinna, wuu idinka aqbalayaa xasanaadkii aad la timaadeen. Wayakfir lakum wuxuuna idiin dhaafayaa acmaalakum acmaashii aad la timaadeenna, wayakfir lakum wuxuu idiin dhaafayaa dunuubakum dunuubtiinnii, dunuubtii aad la timaadeen Ilahay wuu idiin dhaafayaa.
Waman yudic illaaha, qofka Ilaahay adeeca, warasuulahu, rasuulkiisana adeecaahay, faqad faaza, waa liibaana, fawsan, liibaantaasoo cadiiman weyn. Halkaana waxaana lagu baraarujinayaa takaaliifta sharciga oo Ilaahay basharka ibnu aadamka uu saaray, qadarka iyo weynanka ay leedahay. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: innaa annagu caradnaa, waxaanu soo bandhignay, alamaanata, ammaanadii, cala samaawaati, samooyinka, iyo walardi, dhulka, waljibaali, iyo buuraha. Fa abayna, markaasay diideen dhammaantood, an yaxmilnahaa, inay xambaaraan oo ammaanadaas qaadaan. Wa ashfaqna, waana ka baqeen, minhaa, ammaanadii xaggeeda. Ammaanadaasi waxaa weeye faraa'idda iyo takaaliifta sharciga oo Ilaahay basharka saaray. Samooyinka iyo ardada iyo buurahaas waaweyn oo sugani waa ka jeesteen qaadisteedii, culayskeeda iyo dhibkeeday ay ka baqeen. Marka intaas waxaana lakugu suuraynayaa taswiiru cudmi alamaanati wa hiqaali xamlihaa, ammaanadu inay wax weyn tahay oo maaragtay qofkii qaaday arrin culus laga sugayo weeye macnuhu. Marka takaaliiftu waxay ka kooban tahay iltisaamu daacaat iyo tarkul macaasi, labadoodaas ayaa ammaanada loola jeedaa. Culammada qaarna waxay leeyihiin ammaanadu waa midii xoolaha, xoolihii laysu dhiibayey oo maaragtay dadka lagu ammaansanayay. Culammada qaaraa ku fasiraya, laakiin sida wanaagsani waxay tahay in lagu fasiro takaaliifta sharciga ah oo iltisaamu daacaat iyo tarkul macaasi ah. Ammaanada xooluhu markaasay soo hosgelayaan. Marka waa diideen cirkii iyo dhulkii iyo maaragtay iyo buuruhuba waa diideen. Ayaa qaaday? Waxamalahaa, waxaa qaaday alinsaanu, insaanka. Innahu, insaanku, kaana, wuxuu ahaada, daluuman, mid dulmin badan naftiisa, jahuulan, oo haddana jahli badanoo umuurta ciribteeda jaahilka ah. Liyucadiba allaahu almunaafiqiina waalmunaafiqaat. Sababta Ilaahay bani aadamka oo u saaray ammaanadan takaaliifta ahaa waxay tahay wixii camaloo uu la yimaado in lagu abaalmariyo. Haddii camalkiisu wanaagsan yahay, abaalmarintiisu waa wanaagsanaanaysa. Haddii camalkiisu xun yahana, abaalmarintiisu waa xumaanaysa. Liyucadiba, inuu cadaabo darteed yaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala takaaliiftaas ibnu aadamka u saaray. Liyucadib allaahu almunaafiqiina, nimanka munaafiqiinta, iyo walmunaafiqaati, naagaha munaafiqaadka, iyo walmushrikiina, nimanka Ilaahay uu shariig yeelay, iyo walmushrikaati, naagaha Ilaahay uu shariig yeelay. Qoladaas qaarna gaalnimada muujiyaan, qaarna gaalnimada qarsanayaan, inuu cadaabo. Wayatuuba, uuna ka toobad aqbalo, allaahu Ilaahay, cala almu'miniina, nimanka ahlu iimaanka ah, iyo walmu'minaati, dumarka ahlu iimaanka. Ahlu iimaanba in Ilaahay toobad iyo maqfiro iyo ridihiisa siiyo. Wa kaana allaahu, Ilaahayna wuxuu ahaaday, qafuuran, Ilaah dhaafid badan oo mu'miniinta u dhaafa dunuubta ka hormartay, raxiiman, haddana ugu naxariista karaamada noocyadeeda kala duwan oo Ilaahay uu siiyey subxaanahu wa tacaala dadka ahlu iimaanka ah. Allah subxaanahu wa tacaala aclam.